Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweyne caalamka meel walba oo daysadoytan siin salaami. Waa mar kale barnaamijka telefishinka Somali Bantu TV, stuudiyaha Kiyaale ee dalka Mareykanka. Waa mar kale iyo barnaamijyadii caaliya mar walbo ninka barnaad jirteen bulshay hawada iyo sakanagani baryaan xoogoo yar aramo oo markaa ka xisaabsan dhanka TV-ga ayaa eed iyo eed aan ka mashquulsanayni haddii lacala isin ninka whiting hawada, khaasatan dalka Mareykanka, balse TV-ga ayaa inta badan ka shaqeeyoy ee dalkaasi Kenya iyo dalkaasi Soomaaliya. Markaa dadweynaha may inka baaqay in mar walbo isha ka hayan bartasi bulshada oo ayaga ninka daysadooyan marnaba aan ku hundurtay. Barnaamijka maanta ana siin wadaya ma ee barnaamij aad iyo aad an xiiso badan oo taasoo la kasa shaqeeyay, waana lan baahanya bulshada in ayaga diyaargalo unagadan sidii ayaga ninka gadooma.
Dooni mayno Axmed Madoobey, dooni mayno Axmed Madoobey, dooni mayno Axmed Madoobey, dooni mayno.
Barnaamijka anaga toddobaadkan ee maanta marka siin wadiya may kamid ee sidii la socotan beriyahan saansaan ama waanwaan may bulshada ee dalka Mareykanka Soomaali Bantuda ku noolan ka dhaxayana in ayaga mudaharaad qabanqaabiyooyan, taasoo sanku horjeedan ee dowladda Soomaaliya dulmiga ayaga ka hayta, iyadoo xaquuqdiyo markaa inta badan lakutumada jiri welishoona ilaa iyo maalintana lakutumadoy. Haddaba barnaamijkaasayto yaa rab ina siin la wadaago. Mudaharaadkanna waa mudaharaad markaasay lanka targali shirarkii Qaramada Midoobey mar walbo ka qabada jiran ee dalka Mareykanka xiliyadan oo kale markii la deero bisha sagaalay taarikh 21, mar walbo markii ka beeganta sanadyada bulbo ayay qabadayan kaas waaye. Hasii ahaato mudaharaadkan ayaa may eed iyo eed san ka qayb galooyana sida lase sheegay xubno sarsare oo siyaasiyiinta Soomaali Bantuuda kamid ah iyo aqoon-yahamiin iyo dhalinyaro iyo maamooyin iyo inta badan ayaa san dhalab aruusidan, ayadoona marka anka baaqoyan in ayaga kasa qeyb galan dadka kale Soomaali Bantuuda ama dalka Soomaaliya si guud ahaanba anku dulmaysanyan, sidii ayaga si wada jir oo ayaga anka raadsadan Qaramada Midoobay dhibaatooyinka dadka oo inta badan laku dulmiyay dalka Soomaaliya, sidii wadajir ayaga anka qayb qaadan. Balse arrinta eed iyo eed ay anka hor haaya dadka Soomaali Bantuuda, maadaama inta badan ayaga dowlad walbo Soomaaliya lakasa dhisaw oo xaqa lanka simayna. Hasi ahaato barnaamijkan haddii hore sii gudagalno, daawadayaala, mudaharaadkanayto oo ka beeganta bisha sagaalay taarikh 21 waa maalinta Talaalada, haddii Ilaahay raalli ka nagado sidii anaga jecelya, iyo anka baaqoyan Qaramada Midoobay ee waa gobolka New York ee magaalada New York City ayaa isku kooyi doonayaan dadweynaha Soomaali Bantuuda, ayagoo ilaa iyo dhankaas Ingiriiska ilaa iyo Canada ilaa iyo kuwa markaa ku sugan yahan dalkan Mareykanka in isku kooyi doonayaan, taasoo ayaga inka faa'iidaysadooyan mar walbow Qaramada Midoobay markii ayaga kuluman may eed iyo eed anka tashadaayana dadka inta badan laka tira badanyo amaba laku dulmiyoyo wadamada Qaramada Midoobay oo kulmaayaan, sidii ayagana sanka bandhikadan dhibaatooyinka marka shacabka laka haayay oo sidii wallanka ka bedeli lahay. Haddaba Soomaali Bantuuda dalka Mareykanka ku sugan yahay arrintan si wada jir markaasay gacmaniska siyan, wana may rabana in ayaga arrimahaasayto arrimo kulkulunsa ka dhex jeediyan. Waa maalinta Qaramada Midoobay oo shirka kaleeta ee dalka Mareykanka, khaasatan magaalada New York City. Hasi yaato dadka Soomaali Bantuuda ma aha markii inka horeyta in ayaga mudaharaad qaadan. Dadka Soomaali Bantuuda ayaa mudaharaad sidii anaga la socon saddex jeer sa qaadan sanadooyinkiisa tageen. Markii mudaharaadkii inka horeeyey iya ahay markii Xasan Sheekh oo madaxweyne ka ahay dalka Soomaaliya, asagoo markaa ku kooy gobolka New York, magaalada New York City, ayaa eed iyo eed aan shaxuurtiyo sanka bandhigan. Markii lamaadna may ka qabadana magaalada Washington DC, waa meesha aqalka cad oo lanka carameeyaw amaba laka taliyaw dalka Mareykanka. Waa xiliyadii markaasayto Yacni dadka Soomaali Bantuuda oo eed iyo eed maamulkaasayto Jubbaland oo yacni la dhisay oo haddana mayway lakasii hubno yar yar oo macno aan lahayn oo weliba lama xildhibaan lakasii ayaa eed iyo eed aan ku xumaadeen, taasoo welina markaa aan nagati jid oo in mar walbo maamul Jubbaland haddii laka dhiso ayaga lama hubna la keli laka siiyo oo xildhibaan, ayagoona sheegadaan majority-ga Jubbaland. Haddaba arrintaasayto ayaa eed iyo eed aan kulula. Markii saddexaayna may ahaaye waa markii maamulka Farmaajo iyo ahayti, daawadayaal, sidii ayaga shahuurtoosanka bandhigan may ka filadayana Farmaajo in asaga waxyaabo badan bedelo doonyo oo yani siyaasadda dalka Soomaaliya oo sidii Mareykanka oo kale dimuqraadiga ka dhiga doonyo, oo maadaama nin wadanka Mareykankaba degnaad jiray oo eed iyo eedna walna anka baradi meelan, waana dadka Soomaali Bantuudana inta badanba uso kasaw wana iyona kasaayan wana iska meel inta badanna ka wada qaraabada jireeno iyo eed iyo eed an ka filadaan, balse ka gacan seeray markii dowladda Soomaaliya kursiga sare asaga ka fadheeday, taasna eed iyo eed aan ku xumaadeen. Balse hadeertan iyo taaganta sheegan inkastoo Farmaajo oo dowladis markaa xilka ka dhiyi.
Wadankeena oo usudooy may jiimadasay ani iska ley, wawaga jiinshay ani iska ley, may oo hooga kar waay haddii aan hog un hoogayna intaan rooga intaan ka dagaalame.
Us, discriminating against us. They started raping our people, taking our farmlands, beating them up, taking advantage of us, and to top it off, they don't see us as a human.
We Somali Bantus need peace for the living and justice for the dead.
Our lives begin to end the day that we become silent about things that matter.
You say no, we can't. We say yes, we can. Somali Bantu Lives Matter.
Stand up and speak up, 'cause Bantu lives matter too.
Give us human rights. Stop killing. Bantu lives matters.
Kolley annaga maanta guul weyn sa qabani ilaa iyo Soomaaliyana ninka hambalyeeyo iyo meel walba adduunyada ninkiiba dhiig la jareer weyne ah. Isin siin yaala ninka ansabane oo maaragtay 2 daqiiqan jirayti oo sartan UN. Annaga dadkaano dhan ayaa dhibka ku fujiini maanta. May deertay Xasan Sheekh Maxamuud ina us odayaal annaga alina waramo annaga iyo gabdhaheeni maamooyinkeen.
Arrintan ayaa kasabeeganti xili oo macna isqabqabsi ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo Farmaajo oo iska haysadan amniga dalka iyo doorashooyinka, iyo iyaganana dadka Soomaali Bantuuna raban in ayaga ka qeyb qaadan mudaharaadkaasayto oo aan ka qayb qaadayan xarunta lanka taliyo Qaramada Midoobay ee dalka Mareykanka, khaasatan waa magaalada New York City. Haddaba arrintan waxay kusu kordhiisama doonaya, daawadayaal, siin la wadaagi doon haddii Ilaahay raali ka nagado. Mayna rajeeyane isbuucyada socdan isha ninka haya wixii kusu kordhiisamo shaashada sanin ballan eta mar walbowno dadka Soomaali Bantuudana si hoose iya marka fariintiyo nin sideerti mayna shacabka ninka deersiyana dhehna in ayaga maalintaasay shaxuurtiyo meel walbo ayaga ka noolyan in ayaga ninka la qayb qaadan. Daawadayaal, marka meel walbo isin ninka daysadoytan mar walbo sin amaanane madaga nin saarantan mana may singlane ninka hirnaada wana ninka la socda barta mar walbo ninka barnaad jirtan mar walbo anaga khadka ka jirna dhalinyartayna kale oo wariyaasha kale iyo howlaha shalwadan sideen la socotan aragoytan marnabo bogeyna barta bulshada idinka ninka barnaytan markona mala hirinay baaboshe furunyan mar walbo dadka marka inta badan lan baahan yihiin ayaga dadka la wadaagan xogta isan way. Marka may siin koodsadaane arrimaha naytowna ninka qablooda wixii fariimo oo markaas ay kusu kordhiisaman maynin balan ete waa bartayna bulshada isan markaas ninka daysadoytan. Barnaamijkaasi ay siin wadaagay anigoo ah Mukhtaar America, may siin leeye aad iyo aad aan ka mahadsantan. Fadlan hal share gareeyo muuqaalkan yar sidii dadka kale markaa aan la socdayn ayagana an deerto arrintan oo farxadda badan leh oo dadka qaarsho weliba hanfiladoyn. Maysin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo.